Soomaali ha israacdo, ha midowdo, ha barwaaqowdo, gumaysigu ha dhaco, inta uu naga kacaysa Allah nooga soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 41aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, laakiin halgankeennii 41 sano ma jiro. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgankii Axmed Gurey, waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgamadii iska caabinta Minilikh ee 1800 ilaa 1830, 1935-tii socday, ee ka socday Harar, Nogob, Jarar, Doollo, Faafan, ilaa muxuu ahaa Iime, ilaa laga gaaro muxuu ahaa Doolow. Waxay ku salkeeda ku salaysan yahay halgankii Nasrullaahi ee geesiyadii Soomaaliyeed ee maanta badankoodu ay rawaxeen. Waxay ku tiirsan tahay halgankii Jeesha 63-dii. Waxay ku tiirsan tahay halgankii WSLF ee 77-dii ilaa 83-dii. Dabkaas ayay ka soo baxday oo ay ku dhalatay. Marka waa halganka shacabka Soomaaliyeed uu wada leeyahay oo isaga caabinayo gumaysiga Itoobiya ee gaamuray ee taageerada badan ka haysta shisheeye badan. Saad la socotaan, waxaan maanta aada ugu faraxsan.